Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa oo diiradda aynu ku saari doonaa 10-ka waddan ee ugu horeeya ee ka mid ah Yurub, islamarkaana aad ka dalban karto fiisaha Schengen visa la yidhaahdo, oo ah fiiso aad 27-ka waddan ee Midowda Yurub si xor ah aad isugu socdaali karto. Haddaba 10-kan waddan ayaa waxay u badan tahay in ay fiisaha Schengen visa ay ku siiyaan amaba ay bixiyaan haddii dukumentiyadaadu ay sax yihiin. Warbixintii ugu dambeysay oo uu soo saaray Komishinka Yurub sanadihii 2021, 2022-ka ee ku salaysan heerarka diidmada wadamada ugu hooseeya ee bixinta Schengen visa ayaa waxa ay yihiin 10 dal oo iyagu weliba sii kala horeeya. Waxaa muhiim ah in la ogaado in wadamadani ay helaan codsiyada fiisaha marka loo eego in ka yar wadamada caanka ah sida Faransiiska, Spain iyo Jarmalka. Haddaba 10-kan wadan ee ugu horeeya ee si fudud ku bixiya fiisaha Schengen marka la barbar dhigo wadamada kale maxay yihiin? Yaase ugu horeeya oo lambarka koowaad ku jira? Wadanka Luxemburg ayaa ugu horeeya, iyadoo heerka diidmada wadankani uu hooseeyo oo uu yahay 2% oo keliya. Wadarta guud ee sanadkii 2021-kii dadkii wadankaasi kasoo dalbaday fiisaha Schengen waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 2383 qof oo fiisaha Schengen soo dalbaday, kuwaasi oo badankooda helay marka laga reebo 1%. Wadanka Slovakia ayaa waxa uu ku jiraa kaalinta labaad oo dadka loo diiday ay gaarayaan 2% oo noqonaysa markaa tiro aada u yar. Wadankan Slovakia waxaa kasoo dalbaday fiisaha Schengen visa dad gaaraya 3886 qof, waxaana lagu soo waramayaa in ugu badnaan dadkani ay heleen marka laga reebo 2% dadkan. Wadanka galay kaalinta saddexaad ee 10-kan wadan ee ugu horeeya kuwa fiisaha Schengen visa si fudud u bixiya waa wadanka Lithuania. Haddaba wadanka Lithuania 2.8% ayaa diidmo uu siiyey oo keliya dadkii soo codsaday, iyadoo wadarta dadka codsadayna ay ahaayeen 24,764 qof sanadkii 2021-kii. Wadanka Czech Republic ayaa kaalinta afraad isagana ku jira. Wadankan 3% qof oo keliya ayaa loo diiday qiyaas ahaan, iyadoo dadka soo dalbaday ay ahaayeen fiisaha Schengen visa 207,470 codsi. Wadanka shanaad ayaa waxaa ku jira wadanka Latvia. Wadankanna 3.5% ayaa loo diiday, iyadoo dadka soo codsaday guud ahaan ay ahaayeen 16,764 qof. Wadanka Finland ayaa kaalinta lixaad ku jira, iyadoo dadka loo diiday ay gaarayaan iyagana 4.7%. Dadka guud ahaan soo codsaday fiisaha Schengen visa oo kasoo codsaday safaaradda ama qonsuliyadda Finland waxa ay gaarayaan 61,015 codsi. Wadanka Hungary ayaa waxa uu galay isna kaalinta toddobaad, iyadoo dadka diidmada la siiyey wadankani ay gaarayaan 4.8%, guud ahaan dadka soo codsadayna ay yihiin 70,269 codsi. Wadanka Estonia ayaa isagana waxa uu gelayaa kaalinta toddobaad, iyadoo dadka diidmada la siiyey lagu qiyaasayo 5.4%. Guud ahaan dadka soo codsaday ee ka codsaday wadanka Estonia fiisaha Schengen visa ayaa waxa ay gaarayaan 40,657 qof. Wadanka Poland ayaa isna waxa uu ku jiraa kaalinta sagaalaad, iyadoo wadanka Poland dadka diidmada la siiyey ay gaarayaan 5.6%, guud ahaan dadka codsadayna ay yihiin 41,891 codsi. Ugu dambeynna kaalinta 10aad ayaa waxaa ku jira dalka Gariiga oo qiyaas ahaan dadka diidmada la siiyey fiisaha Schengen ay gaarayaan 6.3%, iyadoo guud ahaan dadka Soo codsaday fiisaha Schengen visa ee kasoo codsaday safaaradda dalka Greega waxa ay gaarayaan markaa 295,634 codsi. Tirokoobyada sanadkii 2021 ayaa muujinaya in isla sanadkaasi in ka badan 2.4 milyan oo codsi oo fiisaha Schengen ah laga xareeyay safaaradaha 27-ka wadan ee Schengen adduunka ay ku kala leeyihiin. Haddaba fiisaha Schengen muxuu yahay? Dalkugalka Schengen waa fiiso joogitaan gaaban oo qofka u ogolaanaya inuu u safro xubin kasta oo ka tirsan aagga Schengen. Joogitaanka ilaa 90 maalmood oo dalxiisa ama arrimo ganacsi ayaa qofka loo ogol yahay. Fiisaha Schengen waa fiisaha ugu caansan Yurub, waxaana uu awood u siinayaa qofka haystaa in uu si xor ah uu ugu socdaalo una galo aagga Schengen ee dalalka xubnaha ka ah Schengen. Ma jiro koontaroollo xuduudeed oo gudaha aagga Schengen ah. Si kastaba ha noqotee, haddii aad qorsheynayso in aad wax ku barato ama aad ka shaqaysato ama aad ku noolaato mid ka mid ah wadamada Schengen ee 27-ka wadan ee Yurub in ka badan 90 maalmood, marka waa in aad dalbataa fiisaha qaranka ee wadankaasi Yurub, ee ma aha in aad dalbato fiisaha Schengen. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka iyo channelka Bulqaas, hanaga ilaawin inaad subscribe, like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, hanaga ilaawin in aad muuqaalkan aad share garayso si asxaab badan oo u gaaro. Haddiise aad doonaysid in wixii aaraa iyo commenti aad nala wadaagto, dhinaca commentiga iyo dhinaca messageska ayaad nagula wadaagi kartaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.